Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Toosh oo aanu ku soo qaadan doono khilaafka muddooyinkan ugu dambeeyey soo ifbaxay, khilaafka mar kale ka curtay soo xulista xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo wakhtigani muran badani hadheeyey, kadib markii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka biyadiiday xubnaha uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u soo xushay ka mid noqoshada xubnaha komishanka doorashooyinka. Haddaba xisbiga Wadani oo isagoo adeegsanaya daliilo kala duwan, halka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdiye, uu ku doodayo inuu sharci u leeyahay inuu cidduu doono u magacaabi karo, islamarkaana uu sharcigu siinayo xulashada ciddii uu doono ee uu isagu u igmaday xilkaasi, taasi oo noqonaysa in ay mar kale isku khilaafaan mucaaridka iyo muxaafidku. Haddaba annagoo barnaamijkan Toosh bal marxaladihii kala duwanaa iyo heshiisyadii hore loo galay iyo sidii ay ahaayeen aanu barnaamijkani ku qaadaa dhigi doono, waxaanu go'aansanay bal in aanu dadweynaha dib u xusuusino muddo haatan laga joogo 10 sannadood heshiisyadii wakhtigii ay xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ay wada galeen, waa xisbigii talada dalka hayay ee Udub iyo xisbiyadii mucaaridka Kulmiye iyo UCID, 30-kii bishii sagaalaad 2009, oo haatan laga joogo muddo 10 sannadood ah, ayaa waxaa jirtay muran badan oo hadheeyey qabsoomidii doorashooyinkii wakhtigaasi loo baahnaa in ay dalka ka qabsoomaan. Aynu eegnay haddaba heshiiskii taariikhiga ahaa ee kama dambaysta u noqday murankii doorashooyinkii wakhtigaasi la isku hayay ee ay wada galeen xisbiyadii qaranku, waa mucaaridkii iyo muxaafidkii wakhtigaasi, iyo sidaa ay uga dhabeeyeen axdigii ay wada saxeexdeen, iyagoo u turaya dalkooda iyo dadkooda kana dhabaynaya heshiiskaasi ay kala saxeexdeen ee wakhtigaasi, waa Udub, Kulmiye iyo UCID. Heshiiskaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyeyaashii xisbiyadu, waa madaxweynihii Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ahna guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Udub Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Heshiiskaasi oo ay goobjoog u ahaayeen safiiro ka kala socda Etoobiya, Kenya iyo weliba waddankaasi Ingiriiska, John Marsal oo ka socday waddamadii ka taageerayay Somaliland qabsoomidda doorashooyinka. Heshiiskaasi oo madal loo dhan yahay lagu kala saxeexday iyo qaabkii uu dhacay, bal daawasho wacan si aynu wax uga fahanno qaabka heshiisyada wakhtigani ay galaan xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya iyo sida ay isku buriyaan isla markaaba, iyo wakhtigaasi sidii looga midho dhaliyey heshiisyadii ay kala saxeexdeen siyaasiyiintii wakhtigaasi.
Toosh, Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Within Somaliland to get us to this point.
It's a new beginning history. We have been managing our problems by ourselves. I must thank you for the effort that you have made, but at the same time, and I wish from now on we agreed on the principles of agreement, and I think we will not need any more arbitration anymore. We'll go forward from where we are. And thank you for.
I would very much like to thank the efforts that have been made by the international community and by the local community as well in trying to resolve the problems that we have faced regarding our democratization and the problems. As my earlier friends have said, we have been used in this country, which we know have been through many problems. We have always been able to manage our own affairs through our own efforts to bring reconciliation and to mediate, to make mediating efforts. At the same time, our international friends who helped us with development, who helped us with our democratization, have also been good enough to make a huge effort to try and help us resolve this problem. We once more say to all of you, thank you very much indeed. We assure you that we are going to do our level best To carry out the provisions of this agreement to the letter and for the benefit of our country and for the democratization of our people. Thank you very much indeed. It's a great pleasure. Adigu mahadnaqayaa martida halkay nala joogta ay ka mid yihiin Mr. Mulugeta iyo safiirka Ethiopia iyo Mr. Marshall, ay ka socdaan dowladda Ingiriiska, iyagoo ka wakiila deeqbixiyayaasha. Hawshaas heshiiska aynu maanta saxanay oo aynu gallay oo aynu doonayno inaynu kulligeen si wada jira iyo si daacadnimo ah aynu u fulino, u socodsiino. Isla markaa annaga waa naga daacad. Waxaanu jecelahay inaanu caddayno inaanaan doonayn in dalkaasu dhibaato dambe dhaqaaqo ku dhaqaaqo, in sida hawsha ugu fudud ee dadka inala shaqeynaya hawsha inala soconayaan, innagoo aan ku kala faa'iidaysan, aynu hawshaa u fulino. In badan baa ayana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii isku dayey ee hawsha badan ka galay inay isu keen soo dhoweeyaan, heshiis ka dhex abuuraan khilaafkii naga dhex taagnaa, oo iyaguna aan hawl yaraysan. Iyagana waxaan jeclahay halka mahadnaq ballaaran uga jeesho oo bulshada qayb waloo ka midaba lahayd. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan jeclaan lahaa in maanta halka ay cidi nagala joogto. Waxaa igu dambeeya, waan jecelahay inaan appeal sameeyo. Waxaa jira dad wax alle waxay geysteen ayan jirin oo xidhan, oo aan dulmi ku xidhan, oo aan wax alle waxay dhibaato geysteen ayan jirin. Markii ina dhex socdeen heshiisyadu, waxaa ballanqaadyo badan jiray in dadka aan waxba geysan xorriyaddooda loo socosho. Ummadday ka mid yihiin, waa inay nala sheergareeyaan, waa inay nala lahaashaan xorriyadda iyo isfaanka iyo khilaaftirka la gaadho way lahaadaan. Waxaanu jecelnahay madaxweynaha dadka xorriyaddooda si degdeg ugu soo celiso u siisaanu jecelnahay wixii aan dembi geysan.
Wasaaradda khaarijiga iyo safiirka waan u mahadnaqayaa inay isku kaya keeneen oon maanta halka ku heshiino. Anoo jeclaa inaan inaguba heshiino intaynan cid isku keenkeenin. Waxaan se jecelahay, waa markii u horraysay taariikhda ay noogu qormayso inay cid kalena heshiisiiso. Waxaan jecelahay heshiiskaasi wixii ka dambeeya inaan inaku waxeenna wadanno oonan cid damba u baahan. Horta waan ku talinaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kastoo isku dayday inay isku keen soo dhaweyso, taana waan ka mahadnaqayaa. Qolyaha la xidhxidhay mudaharaadyada sameeyey, amar baan ka bixiyey wixii aan dembi lahayn in la sii daayo, mana xidhnaan doonaan, sida ugu dhaqso badan in la kala shaandheeyo. Ninkii dembi sameeyeyna dee dembigiisa lagu qaado, kii aan dembi lahaynna dembigiisa, kii aan dembi lahaynna albaabka laga qaado baan ayaan horeyba u amray. Iminkana amarkii waan dabagalayaa hadduu Ilahay yidhaahdo inuu fulo. Waxaan jecelahay walaaltinimadeennii iyo wada shaqaynteennii inaan dib u noolayno, aan ka maaranno cid dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkaa beginninka aan ka bilownay inaan hore uga soconno si aan doorashada u gaadhno waqtiga ugu dhaqso badan ee suuragala hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Particularly marka John Marshall iyo dowladda Ethiopia iyo saaxiibada Nairobi joogaaba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga maanta saddex meelood ka hadlo. Waxa weeye, mid waxa weeye waa asxaabteena. Waxaan leeyahay saddex xusbee qaran maanta waxaa looga baahan yahay inaynu iska horumaadkii ku bedelaa wada shaqayn, inaynu shakigii dhexdeena ku bedelaa is-aaminaad, inaynu wejidada ku shaqaynaa weji furan. Waxayna saaran xil weyn baayna saaran oo ummadduna eegiso. Waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay xilkaa inoo fududeeya. Waxaanaynu ku gaaraynaa xilkaas ayna saarnay, Ilaahay ina saaray, inaynu niyad wanaagsan iyo daacadnimo la nimaadno iyo walaalnimo. Waxaan u yeedhayaa iyana, waxaan sheegayaa bulshada caalamka. Waxaan leenahay bulshada caalamka, international community-ga oo ugu horaysto UN-tu, meesha ma qabato Soomaalaan tariya wax iyo kuwii wax qabsay in la qadiyo oo nabadoodii la wiiqo. Waxaanu u sheegaynaa UN-ta, Somaliland iyo Soomaaliya 60kii waxay wada qaateen magaca la yidhaha Somali Republic, kursi baanay wada yeesheen United Nationska. Maanta magacii way kala baxeen, iyaguna Soomaaliya la baxeen 61kii, aniguna Somaliland. Uma aragno inay tahay xaq inay kursigii naga dhexeeyey keligood fadhiyaan, wixii aan lahayn inay dhexdooda fadhiyaan. Taa waxaan leeyahay waanu dacwad baanu ka qabnaa. Ta labaad waxaan leeyahay wax argagixisaa nagu dhacday 29kii October kal hore, waxaana geyseen securityga levelka afraad baana geyseen. Taasoo kale waxay ku dhacday argagixisaasi UK bay ku dhacday 25kii bishii July 2005tii.
Level 4 lama geynin iyagaba, New York lama geynin iyo Maraykan level 4. Waxaan leeyahay Somaliland nabadgelya jirta, cadaawaha guud ee argixisa moojaana wax dhibaato ka tahan ma jiro. In laga qaadaa level 4 kalena saaray, in laga qaada dalkan yaan ka codsanaya shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay iyaga.
Farxad bay maanta ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb gurmadkii dibadda inooga yimi ee caalamku inoogu yimi maanta inaad kala saxeexateen inaydin wada shaqaynaysaa. Waa wada shaqayntii wey, weli maynaan gudagelin. Inaad dedejisaan tolob, ha la dedejiyo, ha laga tanaasul isu sameeya. Idinku isu samayn maysaane, dadweynaha reer Somaliland baa u samaynaysa. Dedejiye doorasho dambe oo dib u dhacda ama hakadgalaana dayayna soo marin. Hadda markaanu kordhinno muddo intii horea 4ta sano, 3da sannadood bay salsallaabaysa, iyay dib u dhici, kalsooni daray keenaysaa, qayb bay keenaysaa. Waxaanu isku rajo weynahay sidaa u ballan qaadeen, annaguna waxaanu idinku nahay garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan waa idinku ilaalinaynaa. Dowladaha qarbiyiinta inay soo gurmadaan oo yidhaahaan waar kuwii malaa meeshii Soomaaliya ay ku socdaane dalowga ka soo qabtay, inaanay mar dambe aynu ku dhicin eaynu inagu hawsha ku fillaan baanu ku rajo weynay. Iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaanan jeclahay inay dadyowgoodii iyo dowladahoodiiba bogaadintaa iyo mahadnaqaa naga gaadhsiiyeen. Waa salaamantii.
Isku soo dhoweynta iyo isfahamsiinta ee dadka reer Somaliland, hadday tahay xukuumad, hadday tahay golayaal iyo hadday tahay axsaabta qarankaba. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta meel wanaagsan ay taagan tahay. Waxaanu aad uga xunnahay halkan maanta inaanay fadhiyin dhammaanba dadkii iyaguna qaybta ka ahaa heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta muranadii beryaha dhawey taagnaa. Waanu ka xunnahay iyagana in maanta cidi ka joogto oo farxaddan ay kala qayb galaan. Aad iyo aad bay wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa in hawshani sidaa ay maanta u dhacday ay ku dhabowdo. Run ahaantii shacbiga reer Somaliland, ummadda reer Somalilandba halgan dheer bay soo galeen. Halgankaa dheer ay soo galeenna waxay ahayd inay dalkoodan u noqdo dal madax bannaan oo dowladnimo wanaagsan oy dadku wada hoos harsadaan ay helaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa halgankaasi weli wuu socdaaye inuu guul ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa saddexda xisbi hawsha ay maanta wada saxeexeen inay dhabowdo, oo heshiisyo badan oo hore oo dhacay oon dhaboobin baa jiray, kani inuu noqdo kii dhaboobay ee hirgelaya inuu noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadkaa heshiiska wada galay in cid walba dhankeeda ay ka fuliso. Waxaanu rajaynaynaa confrontationkii jiray dhibaatooyin badan buu geystay, dad baa dhintay, ciddii dhimatay, ciddii dishay in la helo waanu rajaynaynaa oo maxkamad la hor keeno, waayo waxay ku dhinteen xaqdarro. Sida aanu u jecel lahay in sharciga iyo nidaamka iyo kala dambayntuba ay u shaqayso, waxaanu rajaynaynaa inaanay dib u dhicin, in iska horimaad noocuu doonaba ha noqdee ama isfaham waa dambe aanu jirin. Taasna waxay ku iman doontaa Ilaahay idamkii, innagoo dhammaanteen ka dhabayna waxaynu ballan qaadnay. Ilaahay ayaa ina arkaya. Waxaan u mahadnaqaynaa ee ergada qiimaha leh ee ay matalayaan John Marshall oo ka socda safaaradda Ingiriiska ee Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo wafdigu ka socda iyo safiirkooduba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Run ahaantii waa wixii ay Somaliland hore keligeed u qabsan jirtay, markan haddii cid kale ay u baahatay oo lagala soo qayb galayna, waxaanu rajaynaynaa inay iyaduna guul ku dhammaato. Hawshan oo degdeg loo gudagalo oo degdeg ku dhammaata ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oon wakhti dambe sii qaadan. Wax walba taariikh baa ka hadhee, in taariikh wanaagsan dhammaanteen ay naga wada hadho. Waad salaamantihiin.
سلامات بكل آفات سوماليا. الله يوم سمت بحي سوماليا. ربو صار سرها بدين سوماليا. سلامات بكل آفات سوماليا. سلامات بكل آفات سوماليا.
Haddii aynu haddaba intaasi kaga soo noqonno taariikhdaasi muddada 10-ka sanno ah laga joogo oo ay kala saxeexanayeen heshiiskii kama dambaysta ahaa oo noqday heshiis dhaxalgal ah, kalana saxeexdeen guddoomiyihii xisbiga talada dalka haye ee UDUB ahna madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaanu heshiiskaasi hirgalay 30-kii bishii sagaalaad 2009. Aynu u soo daadegno, maadaama aynu ku guda jirno barnaamijkeenni Toosh, heshiisyada wakhtigani ay galaan axsaabta siyaasadda ee wakhtigani iyo sida ay isla markaaba u fashilmaan, taasi oo ay bulshadu ku jahawareertay, islamarkaasina ay ku jahawareereen halka sartu ka qurunsan tahay ama cidda mar kasta qaldaysa ama cidda mar kasta wax qaldaysa, maadaama mid kastaaba uu ku doodayo inuu ku taagan yahay sifo sharciya. Waa sida ay iyagu ku doodayaane. Aynu ku horrayne, 27-kii bishii Julaay 2019 ayaa waxaa heshiis rasmi ah ay ku kala saxeexdeen qasriga madaxtooyada Somaliland saddexda xisbi qaran oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaana heshiisyadaasi kala saxeexay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Toosh. Waa barnaamijkii Toosh.
Heshiiskaasi ay wadagaleen mas-uuliyiintu ayaa hadaladii ay markaasi goobta ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa sidani.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneynaah in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto wakhtigeedii aynu muddaynay ee ahaa Disembar 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo qodobka labaad aan uga gudbayo arrintaasi waxa weeyaan, maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waftiga inooga yimi caalamka, international community-ga, bulshada caalamka, Ambassador Michael Nicholas oo aada iyo aad iska saaray muddadii yaruu joogay, iska saaray magaranaysa xil weyn arrintan inay noo dhammaato. Dhacdadani 10 sano horteeda bay dhacday, 2009-kii, halkan lix
Qodob ku kala seexanay madaxweynihii hore Riyaale iyo qolada hadda dowladda ahoo markaa mucaarad aheyd Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdadan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay insha Allahu tacaala. Aynu ka faa'iidsana had iyo goore qaladaadka hore aynu ka faa'iidsana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimoodoo laba tiir bay Somaliland ku taagneed, oo midna ahaa demoralizationka aynu caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadda leh. Adduunka maanta kuba yar, caalam Islaam ku yar, Soomaalina wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay. Labadiiba maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan. Waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii. Cid allah ciddii ay saamaysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maanta aad iyo aad buu waa markii shanaad wada fadhiisanee, aad buu u fiicnaa. Fiicnintaas iyo wada tashiga insha Allah inuu kusii wadaanu jecelahay. Talada adaa u baahan, talada kuma u baahana, inaga talada u baahan. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allah tacaala. Jaanisyo fiican baa inoo jira. Dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland oo markii u horeysay adduunka miidiyaha lagaga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaqay u leedahay in la ictiraafo. Marka waxay tan baa inoo noqonsa furihii doorasho fiican bay inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan oo ahli iimaan ah ayaa insha Allah inooga soo bixi doona. Mar kale iyo mar labaadba Ilaahay baanu mahadnaqinaa. Madaxweynahan si gaar baan ugu mahadnaqnaa. Xaajiga Cabdinaa Cire, Xaaji Finlandna aad baan ugu mahadnaqinaa. Haddii la yidhaahdo dee marka arrimuhu anna aad baanu shaqaan u dhex saarnay, wayna ogolaadeen labadii xusbiba. Casuumada dabana annaga qabana insha Allahu tacaala, oo insha Allahu taala markaan ka soo noqo.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Muddoba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaradka oo ahayd in laba la kordhiyo komishanka. Waxaanu kusoo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii komishanka iyo hawlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaara waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo, waa waxaynu ka midoobayno.
Daawadayaal, sida aad ka soo wada boganayseen, waxaa lagu heshiiyey in golaha wakiilada la horgeeyo mooshinkaasi, islamarkaasina haddii mooshinkaasi ay u codeeyaan in 9 laga dhigo baarlamaanku, sidaasi doorashada lagu galo. Haddii ay ka codeeyaan oo ay u codeeyaan in 7 lagu galona, sidaasi doorashada lagu sii galo. Kadibna komishankan dabadii uun laga dhigo wixii lagu heshiiyo, haddii sagaalkaasi laga dhigiyo haddii kaleba. Bishii August 5-teedii waxaana mooshinkaasi axsaabtu sida ay sheegeen ay u gudbiyeen mooshinkaasi ka caqbalay kana qabtay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, iyadoo ay muuqatay in la jahawareeriyey mooshinkii, islamarkaasina mooshinkaasi lagu soo dhex tuuray bamkaasi oo ahaa arrimaha saami qaybsiga. 17-kii bishii August oo gebi ahaanba la laalay, islamarkaana golaha arrinkaasi la hordhigay 17-kii bishii Agost 2019, oo si rasmi ah mooshinkaasi u gaadhay golaha wakiilada, ayaa gebi ahaanba waxaa mooshinkaasi laalay oo diiday golaha, iyadoo sida la sheegay sharci yaqaanka goluhu uu laalay mooshinkaasi. Arrinkaasi ayaa waxaa si weyn uga qayliyey, islamarkaasina xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ku eedeeyey xisbiyada mucaaridka iyo qaar ka mida golaha wakiilada in xukuumaddu aanay daacad ka ahayn heshiiskii ay wada galeen 27-kii bishii Julaay, waa sida ay iyagu ku doodayaane, halka xisbiga Kulmiyana uu ku doodayo in aanu arrinkaasi isagu shaqo ku lahayn ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan midna, balse uu goluhu sharci u leeyahay, golahana ay qusayso arrinkani. Bal aynu wada daawanno doodii xisbiyada mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ah iyo weliba xubno ka mida golaha wakiiladu sida ay ku doodeen maalintaasi ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii Agost 2019.
Midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay dhahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waanu dareensanayn inay fariintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waanu haynaa, abasguul meel lama ku wadato iska warhaysaa baa layidhi. Waanu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummadda waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helaa golaha xidh. Cidna waxay dhashay leedahay.
Walaa garyaqaan, goluhuna garyaqaan ma leh. Shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Goluhu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigan wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada, wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaan ku rahdaa haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsanay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii kaga tashanayo sida loogu tuntay xeroosaadkii golaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas-uuliyad ay saddexda xisbi kusoo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn, ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkay u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso. Kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukuunka heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaan leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiya ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland. Waa mahadsantiin.
Maxaa ka dhalan kara baad u malaynaysaa mar haddii heshiiskii saddexda xisbi gaadheen la laalay maanta?
Dee laaliinkii xataa waxa laaliinkii waxa ka dhalan kara dee heshiis bay marka hore sanad iyo badh soconayay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Markii loo soo gudbiyeyna waxaa muuqataa inaanay dee diyaar u ahayn. Waxaa ka dhalan kara un dee inay xisbiyada mucaaridkiina dee iyaguna tashadaan unbaa ka dhalan kara baan isleeyahay. Tallaabaday dee doonaan wadatashi bay kolley isugu noqon doonaan baan isleeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa de saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado, in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsanto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo.
Oo dee waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba, Wadan iyo UCID toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinaba lahayn baarlamaanka.
Mudane guddoomiye, mar haddii ay baarlamaankii diideen mooshinkii, xisbiyadooda weli tabashay way qabaan. Arrintii doorasho ee xalka laga gaadhina khilaaf dambe u muuqdo, dib haddana uu soo bilaamayo. Raja may ku muuqataa in doorasho dhici doonto oo heshiiskii sidai ahaan doonto?
Ha, way ii muuqataa, waayo heshiiskayga wuxuu yahay aynuu gudbino tabashada ay tabanayaan xusbiyada mucaaradka ee ahayd 9 ha laga dhigo. Marka horeba annaga dee haddaanu nahay xusbulxaakimka may ahayn fikirka iyaga, oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xusbiyada mucaaridka ah. Waxaanay go'aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka. Go'aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Markaa horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaama sidii aan uga wada shaqaynay inaanu falowgeed qabano, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Markaa wax eeda ay xusbiyadu ku leeyihiin ma jirto. Taa dee go'aankaa waxa iskale baarlamaanka. Horta mas'uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imaka ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban ay ku heshiiyaan bay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadu qabso. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen waa qoladii ku lahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan. Arrinta saami qaybsigu maanta may bilaabin. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa, sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa. Dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihiin inay tawdaan. Doorashada kuma xidhnaa mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka. Waa waxaanu ka heshiinay oo ahaa heshiis ahaa in loo gudbiyo, waana la gudbiyey. Diidista iyo yeelista inay 9 ka dhigaan iyo inay 7 ka dhigaan baana waxa iskale baarlamaanka. Xisbiga Wadani baan eed ku lahayn, Kulmiyaan eed ku lahayn, xukuumaddaan eed ku lahayn. Eedna maaha, waa baarlamaanka mandatekiisa inuu yeelo iyo inuu diido. Sharciguna ka soo horjeedaa buu yidhi. Taas wax xidhaya maaha wada socodka iyagii aanu wada soconnay xusbiyadu ay ku wada socdeen si ay doorashadii wada qabtaan, oo waxaanu hore uga heshiino mid xidhaysa maaha.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, ma la odhan karaa saddexdiin xisbiba qayb bay ka timi dibudhaca doorashada, maadaama aad saddexdiin xisbi isku turtuurasaan?
Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado. 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashada u taagnayd. Oo idinku haddaa media tiina aydaan cidna weydiinin, commissionka hala kala diro 17 month iyo 9 ha laga dhigo. Xusbiga yacni doorashooyinkii dhacay dalkeena ka dhacay inta badan xusbiga Kulmiya mucaarid buu ahaa. Waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda, anigoo horena idinku sheegay si ay doorashadu u dhici lahayd. Sharciyadeennuna way kala dhiman tahay. Xusbiga maanta, xusbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xusbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda, lagu eedeeyaa oo la yidhahdaa mas'uuliyadda iyada ale ugu weyn. Ma taalo xusbigii yidhaahdo sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasha dhici mayso, maxaa lagu qabanayaa? Weli laisma weydiinin. Waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay. Su'aashaadii markaan ka jawaabo, waxaanu intaa labadaa sannadood ee wax yarla u soo taagnayn xusbi leh geli mayno doorashada ilaa commissionka la kala diro, la shaqayn mayno, doorashana dhici mayso dee commissionka haddii lala shaqayn waayo. Laba xusbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan oo sharcigeedu inoogama taalo. Wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa. Sharciyadeennuna ma odhanayso xusbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa. Marka beritana mid baa odhan doono 18 ha laga dhigo, haddii kala geli maayo doorashada. Eedda waa la wada leeyahay.
Waxaana fiican qaranka in xusbiyadu dadkaa soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan uu u baahan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay, intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaraya. Nin walba waajib baa saaran, ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweyne oo keliya, dhammaan wayna saaran tahay.
Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhnay haddaad siin media inaanu ka falcelinno, jawaab ka bixinno wixii saaka ka dhacay baarlamanka iyo waddanka. Waxaad og tihiin 27-kii bishii Julaay in heshiis saddexda xisbi, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu ay ku saxeexeen iyo bulshada caalamka goobjoogka ah madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, heshiiskaasoo ku saabsanaa doorashadii golayaasha, safgarad la'aantii jirtay in laga gaadhay heshiis, laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada hawl galo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaha jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinac socda oo ay ka shaqeeyaan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay, uu ahaa oday u ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinay inaanu raadinno Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawsha waan ku guuldarraysanay oo ma aanan helin, magaaladana way joogeen. Waxaanu ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka, Waddan iyo UCID, 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii kaasoo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka ee soo socda 9 halkay ka ahaayeen 7. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku. Weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa. Bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaas inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay noola shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen ay ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan, ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tiraahdaa nin tuurlisu u seexda isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo.
Intaasi haddii aynu daawadayaal kaga nimaadno doodaasi, 8-dii bishii Sebtembar waxaa kulanoo yeeshay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah, waa xisbiyada Waddani iyo UCID, kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta xisbiga mucaaridkee Waddani, waxaana halkaasi lagu kala saxeexday heshiisyo, heshiisyadaasi oo Ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka la xidhiidha iyo weliba xubnaha ay u magacaabayaan ama ay u soo xulanayaan xisbiyada mucaaridku toddobada xubnood ee komishanka cusub ee ay rabaan oo ay min xubin ku yeelanayaan. Warbixintaasi iyo qaabkii heshiiskoodaasi u dhacay, daawasho wacan.
Waxaa maanta shir iskugu yimid labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani hogaankooda sare, kaas oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana labada xisbi halkaasi ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku saxeexan yihiin, islamarkaana ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedku u dhignaa sidan: Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2019 ay iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani hogaankooda sare, waxa ay ku lafagureen kagana arrisadeen sidii loo sii amba qaadi lahaa loona sii xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidaas darteed, iyagoo oo ka jawaabaya warqaddii madaxweynaha ee ku taariikhaysneed 29-kii bishii Ogost 2019, islamarkaana tixgelinaya heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27-kii Julaay 2019, waxa ay isla qaateen labada xisbi mucaarid in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaridka ku matali doona komishinka cusub ee doorashooyinka ee beddelaya komishinkan wakhtigiisu dhammaanayo, si arrintaasi ay waddada ugu xaadho doorashooyin xor iyo xalaal ah oo wakhtigoodii qabsooma. Iyada oo mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynaha saaran tahay, waxaa labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani soo jeedinayaan in si wadajir ah looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabad ah ee ka hor imanaya doorashooyinka ee ay ugu horreeyaan saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashada ku baxaya. Allah mahad leh. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Heshiiskan ay maanta gaadheen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa waxay si rasmiya u soo afjari doontaa khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay xisbiyadu mucaaridku hore ugu baaqeen in wax kabedel lagu sameeyo qaabka doorashooyinka lagana dhigo 9 xubnood. Balse taas ayaa u muuqataa in ay xisbiyadu mucaaridku ay aqbaleen in komishinka doorashooyinku ay ahaadaan toddobadooda xubnood.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno, waxaa xusid mudan in xisbiga Kulmiye isna uu soo magacowday labadiisa xubnood ee uga mid noqonaya komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo soo magacowday xubin ka tirsanayd xisbiga Kulmiye iyo weliba xubin hore uga tirsanaan jirtay komishankan wakhtigan la rabo in la bedelo, taasi oo ahayd haweenaydii madiga keligeed ku ahayd komishanka, waa Marwe Kaltuune. Haddaba 9-kii bishii Oktoobar ayaa xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey warqad cabasho ah. Taasi ayaa u dhignayd sida tan: ku madaxweynaha Somaliland, og shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, og shirguddoonka golaha guurtida Somaliland, og beesha caalamka, og xisbiga UCID, og xubinta uga mid noqonaysay xisbigani Wadani komishankani, Maxamuud Siciid Dalmar. Ujeedaha kin xubinta komishanka doorashooyinka Somaliland ee xisbiga Wadani. Warqadaasi oo ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa nuxurka qoraalkeedu ahaa, waxaana qoraalkaasi uu xisbiga Wadani ku hakiyey xubintiisii uga mid noqonaysay komishanka doorashooyinka uu ku bilaabay sidani: Mudane madaxweyne, xisbiga Wadani waxa uu ku qancay in aana diyaar u ahayn in aad dalka doorasho ka qabato, maadaama mar kasta oo lagu guulaysto in lasoo afjaro lana xaliyo khilaafka komishanka iyo doorashooyinka aad abuurayso khilaaf hor leh, kaasoo dhalinaya muran sharci ama siyaasi ah oo cusub, kana dhalanayso dibudhaca doorashooyinka. Xisbiga Wadani laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Oktoobar waxa uu hakinayaa xubinta uga mid noqonaysay xubintii uu magacaabay 9-kii bishii Oktoobar 2019 in uu ka mid noqdo komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, inta aad madaxweyne ka saxayso gefka badheerka ah ee aad ku samaysay heshiiskii saddexda xisbi ay ku saxeexeen, heshiiskii saddexda xisbi ay ku dhexdhexaadisay beesha caalam ee lagu kala saxeexday madaxtooyada Somaliland 27-kii bishii Julaay 2019 ee lagu soo afjarayey khilaafkii komishanka, qodobadiisii shanaad, toddobaad iyo sideedaad ee ahaa in komishan cusub lasoo dhiso lana bedelo kuwii hore, taas oo aad dib ugu soo magacowday xubin ka mid ah xubnihii komishanka ee hore ee uu xisbiga Wadani kala noqday kalsoonidii bishii Maarij 2018, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Golaha guurtida Somaliland, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waxa ay u hoggaamsameen Ku dhaqanka heshiiskii saddexda xisbi, waxaanay u soo magacaabeen komishanka doorashooyinka qaranka xubno cusub. Sidoo kale madaxweyne, go'aankaaga dib u magacaabista xubnihii hore ee komishanku waxa uu si qaawan u macno tirayaa nuxurkii warqadii axsaabta qaranka kaaga codsadeen 25-kii bishii Ogost 2019 ee ahaa magacaabis xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka ee bedeli doona xubnihii hore ee xilkoodu dhammaaday. Waxa kale oo aad madaxweyne si aan gabasho lahayn ugu tumatay xeerka xeer lambar 20/2001, qodobkiisa 12aad, farqadiisa shanaad iyo lixaad, adiga oo magacaabay xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku suntan ololihii doorashooyinka ee dhowaa, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyo Raac, kaasoo uu reebay xeer 20/2001. Xisbiga Waddani waxa uu shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in uu diyaar u yahay in uu hormood ka noqdo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee susidkan, marka la soxo xeer jabinta cad iyo heshiiska bixista badheedhka ah, iyo in aanan aqbali doonin xubno ka mid ah komishankii hore iyo xubinta xeerku reebay ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka. Allah mahadle. Waxaana warqadani ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si toosa usoo ifbaxay muranka ka dhashay xubnahani. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay cabashooyinka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo eedahani uu u jeediyey, waxaanu ku jawaabay madaxweynuhu inuu xaq u leeyahay cid kasta oo uu soo magacaabi karo, taasi oo haddii golaha wakiiladu marka la horgeeyo ee ay ansixinayaan xubnahaasi, haddii xeerku iyo sharciguba u diido in ay dib u
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq u leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si askulaysan u soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihi, anna keligay ma lihi. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaa sababtaada. Sharcigu waxa weeye siduu yahay baynu u raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la tuusan. Labada xisbiye mucaaridku way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigooda, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib ku jaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu goobka inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah intee la sixtiraamo awoodda joojinta dibadda anu talaa leh. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafo, baarlamaanku way kuga qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, laba hay'ad waan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaan leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo dhaqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaarkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo leeyahay arrintaa ma aha awoodda, waxaana goloweynaha baarlamaanka way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku xorun baa la keena, waa la sixi, waayo sharciga saa wada. Hadday si waadaayaanna waa awoodoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan, waxba sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma calaaman karaan, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha guurta u taalla. Waxa la wuxuu loo soo saaran anu waan ku qanacsanay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka, otoo beesha caalamka xafiiskooda waa wixii cusub. Beesha caalamka haddii uu Farmaajo waa ku jira ila su'aala waa ictiraafsay. Beesha caalamka Xamar waa ka tirsantay, waa la ictiraafsanya moogta.
Arbay dee codsigu halkaa ku dhaca oo talada marka soo diray meeshaa caalamkana loo gacan gelinayana warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way noqotay taana cabashooda intaasaan kaga gudbayaa.
Mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo isagu warbaahinta hor imiday islamarkaasina ka hadlaya dhacdadani ayaa yidhi:
Meel kastoo ay joogaan, waxaanu shirkan kooban u qabanayaa maanta inaan u bayaamiyo mowqifka xisbiga shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. 27-kii Julaay 2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanada iyo bada. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub, lana bedelo commishonkii hore, baarlamaankana la geeyo mooshin ka dhigaya commishanka xubnihiisa 9 xubnood. Shacbiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii commishanku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen. Hase yeeshee nasiib darro, shacbigu wuxuu aada uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii, sidii awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay uu ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaadhin halkii uu ku socday. Hase yeeshee anagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqadaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee bedelayey komishinka muddoxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiya golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub, xisbiga Waddani xubin cusub buu soo magacaabay, xisbiga u cidna xubin cusub buu soo magacaabay. Mar labaad nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur-aana waxay leedahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuuna calaa shuruudihim, oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan, heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo.
Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye, taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kastaa gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in beesha caalamku oo aada u danaynaysa in doorashooyinku inoo qabsoomaan ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusubi uu abuurmo. Waxay u tageen Muuse, way la hadleen, waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga. Hase yeeshee waxay shalay galab kala noqdeen gacmo madhan Muuse, taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadanay inaynu xalilnay. Arrintaas oo warweyn ku abuuraysa shacbiga reer Somaliland ee horumarka dalkooda iyo nabaddiisa jecel iyo saaxiibbada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, tacabka badanna geliyey xaqiijinteeda. Waxayna abuuraysaa sawir fool xun oo wiiqaya magaca wanaagsan aynu ku leenahay geeska. Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskan aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishanka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxa u caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan, gutaanna waajibaadka dastuurku farayo. Waxaana maragmadoon u ah in marka muran dhammaadaba uu Muuse abuurayo muran hor leh oo cusub. Walaalayaal, muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo Iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka warhaysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way waraysan karta. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray inuu shacbigiisa been cad u sheego. Arrimaha doorashada marka intaas aan ku dhaafo, iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay madax Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ay isku haystaan, oo ugu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay, baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golahayaasha wakiilada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, marka la saxo gefka sharci iyo kutumashada heshiiska axsaabta qaranka. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay u kacaan mas-uuliyadda ka saaran toosinta gefafka sharci iyo maamul ee ka yimaada xukuumadda ama fulinta. Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay, dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono. Asalaamu calaykum.
Toosh, Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Arrimahaasi aynu hore usoo wada sheegnay ayaa bulshada reer Somaliland ku noqday jahawareer, islamarkaana marar badan kusoo noqnoqda muranka iyo ishaysadkoodu. Ilaa iminkana ma jirto wax xisbiyadani ay bulshadooda u tudhaale sameeyeen, balse mid walba waxa uu ku doodaya sharciga ayaa ii ogol iyo qodobkaasi ayaa ii fasaxaya iyo qodobkaasi baa jebinaya. Lamana garan karo ilaa hadda halka ay ku dambayn doonto, balse waxaynu ka wada dhur sugi doonaa halka ay isugu soo biyo shubato ee uu ku dambayn doono khilaafkani. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Toosh oo aanu diiradda ku saarnay, islamarkaasina aanu tooshka ugu iftiiminaynin bulshada halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo waxyaabaha la isku hayo. Inta aynu mar kale ku kulmi doono, waxaa barnaamijkani idii daadihinay islamarkaasina idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba, soo saaraha barnaamijka Tooshe. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaanan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana alle.
Toosh, Toosh waa barnaamijkii Toosh.